In ay dadku waxaan ka heleen iyo in kale. Markaa dadku kamayna helin heestan ay soo saareen Waayaha Cusubi, dadku kamayn helin. Commentiga haddaan macal akhrino, dadka qaari way yar taageersan yihiin, dadka qaarna ma taageersano.
Soo rogaal celiyeen, balse waxay kusoo rogaal celiyeen ama teed furan. Videogan wuxuu ku jiraa, aan jeclahay, saacado ilaa 4 saacadood. Aan isla wada fiirino. Okay, videoga wuxuu ku jiraa 4 saacadood, waxaa daawatay 22,000. Ciwaanka videoga waxa uu yahay "Nabar iyo Naxdin Waayaha Cusub". Nabar iyo naxdin dowladda loo qaaday heestan. Dowladda maxaa loogu qaaday? Ma lagu ammaanoye, waa lagu karbaashoyaa.
Heestan waxay u dhexaysaa labo, waa mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad iyo muxaafid ayay udhexaysaa, dad micnaha dowladda taageersan iyo dad dowladda mucaaradsan. Sida aad la socotaanba, fanaankii ugu horreeyay ee ka falceliya baraha bulshada kaga hadla wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Wuxuu yidhi waxaan ay wadaan fanaaniintan wax loo dulqaadan karo ma ahan.
Ya abu, Soomaalida hadda eryadan dhabaaqooda naafeenayabo, sababtoo ah heestaan maadaama ay noqotay heesta ugu dislike badan, heestaa naaf noqotay, heesta naftirkeeda naafe, dislike naaf ka dhigay. Muuqaalka ugu dislike badan ee Soomaalida, Nabar iyo Naxdin. Naxdin dislike ugu filanba inta dislike hadaa arkaya, inkastoo aan kasoo dahay muuqaalkan. No armeena qusun ya serious one. Okay, dislike heestan waa la xiray. No like, no dislike waa yani dislike tiradiisa ma arkaysid, like tiradiisa ma arkaysid.
4 saac 29,000 dislike.
Heesta waxaa daawatay ama waxaa la daawaday, heesta waxaa la daawaday 22,000 oo jeer iyo 806, iska dheh 23,000 oo jeer. Waxaa markaasi dislike saartay doublekeeda. Haddii ogow, daawashadu waa inta jeer oo la daawaday, dislike-guna waa manual per person waaye, qof qof oo dislike heestani u saartay. Okay, xitaa xisaab ahaan meeshan aan fiirino, waxbaa qaldan. 40,000 daawashada ma dhamo, xitaa waa laba jibaar marka la dhaho, micnaha marka laba laga dhigay xitaa weli waxbaa lasii dheeriyahay.
Dood baan ka qabnaa arrinka iyada. Eegey, dood baan ka qabnaa. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste: "Naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacaluhu kuwuu fuulay baa daba dhashnayseene, nasab haddaad tihiin gaaladan dhici lahaydeen." Eegey, intaas waa hambabar weeye, hambabarka hore tubaakadayada ugu horeysa shinow. Eegey, hees dalkeenna madaxda baa timid bay taagan yihiin. Bal shacabka anigoo garsoore matalaya, eegey, bal shacabka iyo waayaha cusub baan udhexaynaya. Aniga iyo saaxiibka Shiinana gabagabadaanu foodistarayna haddii ilahay.
Allah shaydaan ku yaale, waa idin salaamay. Carabtu maantoo kale waxay tidhaahdaa "Laa aragnaa walaa shufna." Soomaalidana waxa dabeecad u ah, waxay ka yaabaan inay dhahaan wiilka wiilkii abka ab wax sheegaya mana arag mana maqal. Heesta ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub ee la magac baxday "No No Dhahana Dhaafa" ee ay u soo qaadeen xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay dhigtay taariikh cajiib ah oo adduunyada ku cusub. Heesta reaction baa kasoo samaynaya.
Ugu horreysay lasoo saarayba, markay saacado taalay, waxaa bilowdayba loolan u dhexeeya like iyo dislike oo ay ku bilaabatay dardar. Loolankii bilowday muddo saacad gudaheeda waxa ay yacni saddex ujibaar ay dhaaftay like-ti, dislike ayaa dhaaftay saddex ujibaar. Macnaha dadkii like saarayay, dadka dislike saaraya waxaa bateen tirada dadka saaraya dislike ayaa heesta bateen.
Raalliho, raalliho, dislike-gaadaa kaa badan. Hawada ku jiraa muddo 4 saacadood ah.
Buu hawada ku jira hadda.
4 saacadood ku jira.
Waayahay.
Marka waxaan qiimeynaynaa keliya dislike-ga iyo like-ga ee heshay only baan qiimeynaynaa, laakiin inaan taageerno ama aan mucaaradno muuqaalkan uma samaynayno.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aaminsanahay waa heeskii aan raahde score-ka ugu wanaagsan hele waa dhanka dislike.
Weligay allehe intaasaa YouTube ku dhex jiray, aan fiirinaya YouTube, aan fiirinayay heestan ay soo saareen Waayaha Cusub. Waxaa dislike-tooda iminka ay sii maraysaa hadda update-ka ugu dambeeya waa 24,000 miya hadda update-ka xilligan aan idinla hadlayo. Okay. Laga yaabo inay kasii badatay, hore usii socoto, laakiin maxaa ku timid? Maxaa keena dislike-ta? Waxaa keena dislike-ta dadkaa jeclaysan videoga.
Kooxdan Waayaha Cusub Oo beri hore uu gobolkoodii dhacay tan iyo markii ay Yurub galeen ayaa hadda doonaya inay dib boorka isaga jafaan. Qaabka keliyase ee lagu shaqogeli karo, dibna loogu soo noolayn karo magac sannado badan mugdi ku jiray ayaana ah in badda oo kacsan malaay ama kalluun lagala soo baxo.